Kuu sheegaya, wallaahi runta baan kuu sheegayaa. Dhulbahantay madax buu leeyahay, siyaasi buu leeyahay, garaad buu leeyahay. Garaadkayga jeeb laguma shubto. Maalinta wiil nin hartiya dhiigbaxayana kama aamuso, maalintu guul gaadhana hambalyada kalama aamuso. Nin jeebkii kuma jiro, nin jeebkii kuma jira. Inaadeer, anaa hadda kuu qiraya taa, anaa hadda kuleh. Adigu wax noqo, anigu waxbaa noqonaya. Afar Shiinaa hadlay, Cali Samatar baa hadlay. Waxaad garaad, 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 garaad Jaamac, garaad Jaamac, garaad Jaamac, garaad Jaamac, garaad Ismaaciil, ina garaad Ismaaciil, garaad Jaamac, garaad Cali baa u garaada liqtaa. Anaa hadda kule nin jaacsiyaada wixiina garaad Cali ku taliyuuna garaad Ismaaciil qaadanaya, wixiina garaad Ismaaciil ku taliyuuna garaad Cali qaadanaya, ina garaad Calina ina garaad Ismaaciil baa u garaada. Sandaladayda ha ka filin inay jeeb ninka ku jirto. Sida taaba, sida dhulkaagu area safariya u yahay, uu siirooga u yahay, uu bilaa laamiga u yahay, uu bilaa biyogelinta u yahay, uu bilaa dakhliga u yahay, ee Somalilandna uga dheertahay. Ba Somaliland ma nin weligaaba calanku kaa taagan yahay. Taandhadaad biyaha ka cabtaad calanka Somaliland ku xardhad. War wallaahi runtaan kuu sheegaya, wallaahi, wallaahi aniga waxba igu soo kordhi maysid, ma jirtayna waxba kordhi maysid, nololna taransan maysid. Qaramada Midoobay bay kaa dacweynaysaa. Laas Qoray, Laas Qoray, Laas Qoray, Laas Qoray. Weligeed, weligeed xuunshaa beri duushay. Xuunsho xaar bay fadhan jirtay, xaar, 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 xaar. Markaasay maalin dambe oo shimbirihii baa shiirsan. Markaasay tiri, "Maanta malab baan keenayaa, malab, malab baan keenayaa," bay tiri. Albaaba isku gargaraacday shinnidu degan tahay, iyadoo labadii indhood la oo wiiq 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 aysay shimbirihii soo qabteen. Markaasay soo dejiyeen. Markaasaa le, "War malabkii aad waday maysatay, xaarkaygii baa lay qaatay." Waranaa runta kuu sheegaya, siyaasadda markay tagtay jawaan dhuxulaad ka wadataa lambarka liq ama halliq. Haddaad duusho, haddaad boodana, aad qaylisana, habeen meelaad maray ma marisid. Idinkan caawa Soomaaliya idiin dhiibay. Weligin Warsangeli qurbaad joogtaan, Yurub baad joogtaan, Ameerikaad joogtaan, weligaa maarata laba Warsangeli oo meel wada degan, afar qof oo Warsangeli oo meel ku wada nool weligaa maarata? Jarmal baan joogaa, Shiino Culay magaalo degan yahay. Biljamkaan tegey, Biljamka Axanfo Cadda tuulo yar buu ku noolaa, mid kalena Antawerman buu ku noolaa. Gebigooduba haddaan caawa la tiriyo oo caawa Warsangeli oo dhan laysu keeno, 100,000 ma dhamma. Lafkaa weynna waa ku jabisaa bay aaminsan yihiin. Dhulbahanta waxay u diidan yihiin oo uga cararayaan munaafaqanimo. Hadda Cumar Maxamuud bay ku dhagan yihiin. Xaggee iska soo gashaa? Xaggee Mudug iyo Sool? Dhulbahantaw maxaa dabacsantihiin? Waxaa diiday baanu dabacsanna. Bun haddii la waayo, beddelkii baa la helaa. Adaa diiday Soomaa inaad wax ila qaybsato, adaa diiday Soomaa inaad meel kula maro. Cumar Maxamuud baa yimi, Laylkasaa yimi, Dhulbahantaba ka tagtay Khaatumo. Haye, Laylkasaa guddoomiyaha baarlamaanka ah ama ku-xigeenka ah. Cumar Maxamuud, Cabdiweligaasaaba Khaatumo iska sharci, Dhulbahantaaba ku-xigeen. Maxaa isbedelayba? Meesha Hartigii unbaa maamul kororsaday. Maxaa isbedelay? War meeshan kursi baa loo ordaya iyo magac. Hawiye gobol iyo nus buu doonayaa inuu kursi kugula qaybsado. Daaroodna waa fahmay, Hartina waa fahmay. Adigu waxaad ka hadlaysaa maxaan cunaa, maxaan galoolsadaa, dhuxushee dubtaa, maxaa nool. Dadkan waxay ku dagaalamayaan masiirka Soomaaliya. Kursi baa lagu dagaalamaya, kursi, kursi, kursi baa lagu dagaalamaya. Ma jeertin wuxuu ka fakerayaa inuu kursi.